Sida aanay Baydhabo Hargeysa u soo raaci karin ayaanay Laascaanoodna u raaci karin Xamar. Marka waxaa intaynu meel cidlaa ku meeraysan, waxaa fiican inaynu danteenna iyo dalkeenna sidii aynu u horumarin lahayn, cadowga aynaan u dhaganugnaal ee inagu aynu isu dhaganugnaana baan usoo jeedinayaa. Inuu kiniisadaha galo, inuu meel walba ka laaban waayo, inuu madaxweynayaasha qaarkood isagoo u sujuudaya oo baryoole Somaliland iyo celiya aa ku arkaysaan sawiro laga qaaday oo sira. Waxaa arkaysaan halkuu maanta marayo, waxaa arkaysaan waalida uu ku jiro, waxaa arkaysaan oo kale inuu dhowr arrimood baana runtii ahayd, muxuu ahaye, habka uu Somaliland uu isleeyahay ku soo celi. Mar waxa ahayd inuu khiyaamo iyo, muxuu ahaye, ballanqaadyo beena uu inoo sameeyo. Talabaadna waxay ahayd inuu dalka Somaliland gudihiisa uu ka rido dagaalo. Laakiin iminka markii aynu maqalay dhowaan inuu imanayo ra-iisul wasaare kusheegiisu degmada Laascaanood, waxa cad runtii maanta waxaan jeclahay inaan halkan ka hadlo oo aan ka sheego oo aan ka caddeeyo dhibaatooyinka maanta Geeska Afrika ka jira, khaas ahaan bariga Somaliland, cidda ka dambeysa cidday tahay, oo runtii maalmahan si weyn u soo shaacbaxday, inkastoo beryihii hore ay aada u dafiri jireen. Imaanshaha ra-iisul wasaare kusheega maamulka Xamar ama Muqdisho uu doonayo inuu ku yimaado, muxuu ahaye, degmo ka mida degmooyinka dhulweynaha Somaliland, waxay caddayn u tahay sida halista ah ama bareerhka ah ee maamulka Soomaaliya uu uga dambeeyo dibidaabyooyinka Somaliland iyo sidii ay u dibidaabiyeyn lahaayeen horumarka ay higsanayso ummadda reer Somaliland iyo dunida sidii ay ula jaan qaadi lahayd. Waxaynu ognahay Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dal oo midna mustacmarad ilaa iminka trustship yahay, midna uu xorriyaddiisa qaatay 1960 26 June oo ah Somaliland. Soomaaliya waxaan halkan runtii ka caddaynayaa inaanay ilaa imika xorriyad ay ka qaatay mustacmarkii Talyaaniga inaanay jirin. Sidaa awgeed laba daloo lagu murmi karo ama isku murmi karo Somaliland iyo Soomaaliya inaanay ahayn ayaa halkan aanu ka caddaynayna. Haddii aad dib u eegto taariikhda ama aad baadho, muxuu ahaye, meelaha lagu keediyo taariikhda, lama hayo. Waa la hayaa meel Somaliland ay boqortooyadii Ingiriiska kaga qaadatay xorriyadda oo boqortooyadu ay saxeexday, caalam badanina uu ictiraafay, UN kana sidaa lagu geeyey. Laakiin lama hayo meel Talyaanigu uu warqad xorriyadda uu ku siiyey maxmiyaddii Talyaaniga, marka laga reebo warqad wasiir mustacmaraadkii Talyaanigu uu qoray maalintii 1da Luulyo 26kii Juun, oo ah hambaliyo uu hambaliyeynayey isku biirkii maxmiyaddii Talyaaniga iyo Jamhuuriyaddii Somaliland. Arrintaasu runtii waxay ku yeelatay muddadii aynu ka soo noqonnay, aynu ka noqonnay midnimada, taasiir fara badan iyo saameyn weyn bay ku yeelatay madaxda Soomaaliya. Waxaa runtii waxyaabaha aan doonaya sheeg ka mid ah qarsoodiga ah, madaxweynaha Xasan Sheekh maanta meesha haya, teeramkiisii kan ka horreeyey waxaa loo dallacsiiyey inuu noqdo kumeelgaadhkii baa laga saaray. Shuruudaha lagu xidhay beriga ee UN kuu caddeeyey waxaa ka mid ahaa inaanay Soomaaliya Italiano aanay xorriyad qaadan ee xorriyadda ay ku naaloonayaan ay ku shaqaysan ay tahay tii Somaliland Ingiriisku siiyey. Sidaa awgeed haddii muddo gaaban uu ku keeni waado Somaliland oo raalli ah oo ku soo noqota midnimadii, macnaheedu wuxuu noqonayaa Somaliland xorriyaddeeda inay dib u hesho oo loo caddeeyo, idinkuna aad ku noqotaan trustship. Inta aad taa ka gaadhaysana waxaa idin haynaya oo laydiin dhiibayaa UN-ka, ninka, muxuu ahay, wakiilka ah ee UN-ka ka jooga ee aad taqaanaan ee jooga Xamar fadhiya.
Iyo ciidamo shisheeye oo Afrikaan u badan in intaasu joogto inta ama ay Somaliland keenayaan ama ay soo waayaan oo trusteeship caddaana lagu celiyo ama xorriyad loo doonayo. Runtii sirtaa waxa og keliya ninka la Xasan Sheekh, waxaana loo sheegay termkiisii hore. Dad badan baa isweydiinaya Etoobiya markii ay ku dhawaaqday inay u horeynayso dalalka Afrika ama dunida inay xorriyaddii usoo celiso, xorriyaddeedii ay ictiraafto. Waxaa arkaysaan khalkhalka iyo dhibaatada ku dhacday iyo waalida ninkaa odaygaa haysta oo inta kale dowladdu aanay la qabin, waayo isagu sir buu ogyahay, wixii loo sheegayna wuu ogyahay. Waxaana u muuqatay wixii lagula ballamay ee uu inagu maaweelinayey dhowr iyo tobanka sannadood uu lahaa bal aan wada hadalo aynu is afgaranno, inay maanta meel halisa oo ay soo dhoweeyeen madaxweynaha Etoobiya iyo madaxweynaha dalka Maraykanka iminka la doortay, Mr Trump. Labada arrimood waxay ku rideen waali. Waxaana u muuqata wixii lagula ballamay inay soo dhawaadaan oo ah inuu waayayo inuu Somaliland dib ugu soo celiyo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaa awgeed waxaa arkaysaan inuu imika, muxuu ahaayey, ilaa xad inuu kiniisadaha galo, inuu meel walba ka laaban waayo, inuu madaxweynayaasha qaarkood isagoo u sujuudaya oo baryoole Somaliland io celiya aa ku arkaysaan sawiro laga qaaday oo sira. Waxaa arkaysaan halkuu maanta marayo, waxaa arkaysaan waalida uu ku jiro, waxaa arkaysaan oo kale inuu dhowr arrimood baana runtii ahayd, muxuu ahaye, habka uu Somaliland uu isleeyahay ku soo celi. Mar waxa ahayd inuu khiyaamo iyo, muxuu ahaye, ballanqaadyo beena uu inoo sameeyo. Ta labaadna waxay ahayd inuu dalka Somaliland gudihiisa uu ka rido dagaallo si muddadaa ay u noqoto muddo dherer ay isaga u noqoto ayuu runtii ku dadaalay. Arrintaas muddo dheer waa la isweydiinayo, dadku aad buu uga shakisanaa, laakiin iminka markii aynu maqalay dhowaan inuu imanayo ra'iisul wasaare ku-sheegiisu degmada Laascaanood, waxa cad in markii ay ogaadeen muddo imika inuu dagaalkii iyo wadahadal iyo waxsoo isyar taagay, inuu doonayo inuu dib u huriyo oo, muxuu ahayey, uu halkii ka bilaabo dagaaladii iyo mashaakilkii oo aan lagu dhammayn wadahadal iyo wanaag. Sidaa awgeed waxaan jeclahay halkan uga baahiyo ummadda reer Somaliland, dagaalka inagu socdaa waa dagaal dadnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo dalkeenna lagu dulimaad yahay. Nimankii aynu mar isku darsanay laakiin aynu baritaaray ee xorriyaddeena aynu muddada dheer ku martigelinay ayaa ilaa maanta inaga samrila oo dhibaatada ayna daba wada. Sidaa awgeed in meel looga soo wada jeesto difaaca dalka iyo oo, muxuu ahay, laga ilaaliyo in maamulka Soomaaliya uu mar dambe soo farageliyo oo aynu naf iyo maalba u huraabaa loo baahan yahay. Runtii reer Sool waa dad reer Somaliland, dunidana way jiraan dowlad kasta, gobol ama degmo ama kooxo wax tarsada oo ama wax tirsada. Dadkaasna had iyo jeer waxa lagu dhameeyaa, dhib kasta ha dhacdee, wanaag baa lagu dhameeyaa. Arrinta reer Somaliland, hadday tahay Laascaanood iyo hadday tahay meel kaleba, waxa khasab ah in si walaaltinimo ah oo toliimo ah oo, muxuu ahay, cadaalad ah dadku wixii uu taban in lagu dhameeyo, taasaana lagu dhameyn doonaa. Waxaan se uga digayaa ragga imika bartay maamulka gaarka lagu sheegay maxaa maanta horjoogayaasha ka ah Laascaanood inaanay maqlin albaabada naarta ee ay furayaan maamulka Soomaaliya ay doonaya ka dhex furaan Somaliland. Dad waxaynu nahay dal wada leh, wax isu ah, aan kala maarmin, lamana kala go'i karo. Runta markaan sheego waxa weeyaan Somaliland waa baabacada soo tima ka soo baxeen in la kala gooyo ama ay gobollo ka mid ama degmooyin ka midi Soomaaliya raacaan, sida ay mustaxiil u tahay in Baydhabo soo raacdo Somaliland, waayo waxaa jira xuduudo caalami ah oo, muxuu ahaaye, la dhigay. Qaar badan waxaan ka maqlaa reer koonfureeda, Soomaali waa mid. Adeer, Soomaali waxaa qeybiyey kuwii qeybiyey Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaa qeybiyey kuwii qaybiyey Afrika kala qaybiyey ee xuduudada u dhigay ayaa Somaliland iyo Somaliland u kala dhigay. Taasaana chapterka AU-da uu ku salaysan yahay. Annagaana mar khaladnoo ka baxnay.
Waanu ku soo noqonnay. Marka waxa weeyaan dal la jeexi karo ama la durkin karo ama lasoo gaabin karo xuduuddiisa oo Afrika ahi ma jiro. Markaa sidaa awgeed waxaan leeyahay dadka iyo waktigooda kaga lumin. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay waktigooda kaga lumin. Waxaan dhacaynin oo mustaxiila, sida aanay Baydhabo Hargeysa u soo raaci karin ayaanay Laascaanoodna u raaci karin Xamar. Marka waxaa intaynu meel cidlaa ku meeraysan, waxaa fiican inaynu danteenna iyo dalkeenna sidii aynu u horumarin lahayn, cadowga inaan u dhaganugnaal ee inagu aynu isu dhaganugnaana baan usoo jeedinayaa. Aad iyo aad baa u salaamanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.